Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, like iyo share, follow dhaha barta aan YouTube ku leenahay, Maxamed Cali Media. Gaaljecelow, waxaad noqoteen doqoni dibir kama dharagto. Beesha Gaaljecel Samow ayaan la hadlayaa. Beesha Gaaljecel Samow, ma waxaad noqoteen jaranjaradii xiintoyda Jowhar looga gudbaayey? Ma waxaad noqoteen bridge ay siyaasadda Damul Jadiid iyo Xasan Gurguurta kaga gudbaan? Gaaljecelow, Gaaljecel Samowow, qabiil sharaf leh oon baahnayn, Ilaahay geel siiyey, Ilaahay dhul siiyey, geesiyiin ah, dhaqan leh, halgal ka soo jeedo oo Sheekh Xasan Barsane ka dhashaatiin. Kuwa ducafada ah ee dulliyiinta ah ee la adeegsanayo ee boqol boqolka doolarta la siiya laga hadashiinayo, oo weliba ay ka hadashiinayaan kuwa dhiiggiini gabadhiini dilay. Maxay tahay Gaaljecelow saan? Gaaljecelow saan maxay tahay? Billahi calaykum, haddaba dhegeysa. Marka Xasan horta Farmaajo inuu masiibo yahay ee Xasanna uu haadaan ka dhacay ceel biir ah oo bulaacada uu ku dhex dhacay, waxaa idin caddaynayso Xasan Culusow Gurguurte, madaxweynihii Villa Business Family, maanta wuxuu sakaarkii wuxuu xoqday uu doorashadii 2021-kii kusoo galay ee Ikraan Tahliil buu maanta dib usoo xoqday. Taa marka madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma sumcadiisii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed uu ka lahaa waxmay u dhimi kartaa mise dhaawac bay ku tahay Xasan Gurguurta iyo kooxdiisa? Niman badan oo Hawiye ah oo qaarkood Habar Gidir ah, qaarkood Abgaal ah, oo aan saaxiibanahan teleefoonkooda hadalno, qaarna soo wacay, qaarna waa wacay. War ii warrama, war maxaa ku ceebtaan, maxaa idin geysta wey? War waan ceebownay, war maradii baa naga dhacday, caqlina deeqo. War qofka meesha noo fadhiyo qof caqlila ma aha. War kaarkan mar baad xoqotay, loo tirigu mar baa la xoqdaa. Kaar loo tiriyo oo hadda ka hor aad ku guulaysatay, haddaad dib u xoqatid ka war, waa nasiib daro. War miyaadna ka xishoonayn? Waan cebownay dhehen, marada nagu celiyay. Waan cebownay, marada nagu celiyay dhehen. Wallahi inaan beridii sheegin, talow raalli naga ahaada, maadaama aad madaxweynihii qoyskiisii dadkiisii aad tihiin oo aad dhalinyaradii Mareexaan ragga u waaweyn aad ka mid tahay, Maxamed Cali oo marada nagu celi baa lagu yiri. Wallahi inaan beridii sheegin. Maxay tahay waxaa weydiiyey, maxay tahay sababta ay idin cuslaysay in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay kulmaan? Farmaajo Saciid Cabdullahi Deni beri kulmayaan. Xasan Sheekh markuu Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegay, Axmed Madoobe Mahawiyuu ahaa. Saciid Cabdullahi Deni garow garow ugu tegay, Mahawiyuu ahaa. Markii Farmaajo la radiyay, Mahawiyuu ahaa. Hadda siyaasadda ma taqaanaane, siyaasadda barta fila cambuloy, siyaasadda bartaan ku nimankii muraara dilacsan baa iga tegay maanta. Marka in 2 sano dal nin madaxweyne ka ahaa campaign dhiig muslim, gabar muslimada dhiiggeedii kusoo galay, dabadeedna dadki reerkii ee gabadha ka dhalatay waddada kaga baxay, cidlo kaga tegay, cidlo kaga dhaqaaqay, ee hooyada Xamar ka wareeg ka ooyeysay oo albaabada laga xirtay, in saacaddan lasoo qaato, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Anigu waxaan leeyahay Ikraan Tahliil Allah u naxariisto, laakiin waa aqliga Xasan Culus oo Gurguurte. Markuu qofka fashilmo, calaamatu madar fi saxaab noocaasay maraysaa, noocaas ila marka fashilka calaamadihiisa waaye. Qofka markuu wuxuu sheegto waaye, wuxuu kaar dhacay buu xoqdaa, kaarkaasna waa dhacay. Xasan oo kuleen Ikraan Tahliil ciday ku maqan tahay waa la yaqaanaa, waa adiga inta kugu xeeran oo Alcadaalo u horeeya. Runtaan kuu sheegaya, anu Xamar baan tagay, baaritaan baan sameeyey, dambi wixii naga dhacay Allah naga cafiyo. Ikraan waxay ku maqan tahay adiga iyo inta kugu xeeran. Ilahayna dambi kama gelay, bal waxaa lagu jiraa Ramadaanku uu soo dhow yahay, laakiin ceeb bay kugu tahay. Xasan, waxaan rabaa bal inaad wax yala dhegeysato gabar Abgaal Cismaan ah oo weliba oday caan ah oo Faarax Wehliya Cadow Sindi ka dhalay, public figure ah, fanaanad ah, aad ku taageersaneed, Harti Abgaal ah, Abubakar Gaabana ah, Oo la Lina Sindico waa Xamar tagtay, waxayna tiri Lina minii la warramo waa la walaal beelaa. Bal waxaan rabaa ummadda, waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo ummadda, inaan uga faa'iideeyaan rabaa. Bal Liina maxayna tiri? Liina Sindiko oo gabadha oo ganacsimaan hor shalay Farmaajo ku dheganayd, marka ay Xamar tagtay, Liinay, Xamar maxaa ku soo aragtay walaalay? Bal inoo waran.
Mar dhow Muqdishoa jirta. Maxaa kusoo aragtay Muqdisho?
Haddii la waramo waa la walaal beelaa.
Haddii la waramo Ama shirib ka dhignaa.
waa la walaal beelaa. Shalay Shukri Sandiko rasiistay ahayd oo waxay ahayd qabiiliista wax la yidhaahdo markaan Farmaajo aan mucaaradaya, laakiin sababta layma weydiinin. Markii aan Xasan mucaaradana ee runta aan sheegana, reerka anigu kasoo jeedo waa igu nacay. Marka anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, shacabkii afhayeenka shacabka Soomaaliyeedaan ahay. Runta inaana ka sheego, populationka u badanna magaalada Muqdisho aniga waa ku dhashay oo gabar Boondheera ku dhalataan ahay. Runtaan sheegaa, cidna uga gamba maayo, qabiilna uga gamba maayo.
Haye, maxaa soo aragtay?
Waxaan arkay waxyaalo badan. Wixii aan Farmaajo ka diidayay Xasan ka qaadan maayo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah jidadkiisay shalay u xirnaayeen maanta u xiran yihiin.
Waa gartay.
Ee shacabkii la jujuubaya, hooyo shaha jidka kuma gedi karto, cambana ma gedi karto. Marka shalay isbaaradii tiilaa maantana taala. Maxaa Farmaajo lagu nacaayay? Farmaajo maxaan ku diidayay? Marka shalay waa ila jireen dadka maanta dowladda haysta. Markii aan maanta mucaarada runta sheegana, qowmiyadayda iga soo horjeesatay, weliba Muduloodka ah.
Marka waxaa lagu leeyahay
Runtaa ka hadlin hanagu soo
Miniin la warramo waa la walaal beela ayd. Gabadhii Shukri Sindiko Xamaray tagtay. Bal Shukriya Xamar nooga warnaan idhi. Waxay tiri miniin la warramo waa la walaal beela. Shalay Farmaajaan la dagaalsaneen, anigu fanaanadaan ahay, qabiil kuma mucaarada, reer Xamaraan ahaa, laakiin markaan Xamar tegay waxaan ku soo arkay kudka guur oo qanjaka u guur, Farmaajo duqi doona, ducana ugu dara, waana dubateen. Wadooyinkii waa xiran yihiin, ka daroo dibidhal. Meydadka tallaagaday ka buuxaan, ka daroo dibidhal. Amnigii caasimadda ka daroo dibidhal. Dowladdii qabiil bay noqotay, ka daroo dibidhal. Dalkii waa u dhammaatay, ka daroo dibidhal. Baata ugu dambaysa waxaan indhaha laga qarsan karin, Wacaysle Cali Gaafiyo Macalin Liblaawe ayaa dagaalamayo, Siinay ku dagaalamayo. Dowladdii waa taa. Harti Abgaal waa isu soo cuntay. Cabdulla Caroone iyo Agoon Yar waa kuway waxay ogaantay macalimiin dugsiya iska dilay. Xasan baana ka dambeeyey. Marka maliin la warramo waa walaal beelaa. Beeshii Mudulooda anigu aan ka dhashay tiri baa ay colaadisay. Waxaan u sheegay tiri shalay Farmaajo qabiil kulama dirinayna, madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa. Xasanna qabiil kuma taageersana, madaxweyne baan ku taageerayay. Xasan hadduu wax soo kordhin waaye hana dhaafo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Minay la warramo waa la walaal beela ay maraysaa xaaladda. Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay. Xasan Hawiye waa ka kala tegey, Abgaal waa ka tageen. Xasan keligii baa soo haray. Jifada Cali Gaafi wuxuu ku soo haray afar wiil oo Saleebaan ah oo ayaguna masaalixdooda, danahooda ilaalsanay, lacag meeshaas ka shaqaysanaya. Dowladnimadii saasay noqotay. Familiga Xasan iyo Cali Balcad bay kusoo gabagabowday. War dowladdaanta Allah noo keenaan leenahay. Saddex nin baana dalkan xukumayso. Waa ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cid kalena ma hayno. Ilahay saddexdaas mid kheyr ha nooga dhigo. Welina Farmaajo Allah noo soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhammaanteen nafsigii aan ka galnay madaxweynihii aanu markii doorashada galayna waa taageersanaa. Haddana hidaaya min Allaahi baa nagu dhacday, nafsigiina waa nagu wada dhacay dhammaanteen. Weliga ciyaalkayga Xamar kama qaxin. Maalka Xasan qabsadaan qaxiyey, wallahi inaan berdii sheegin, waa ka qaxiyey Xamar, kama saaran weligay. Carruurtay familigii Xamar waa ka saaray, waayo dadka waa la cunayaa kawan, carruurtii waa la dilayaa, iskoolada ma aadi karaan, gabdhihi waa la kufsanayaa, waa la gubayaa. Waa kala cararnay, ka fuulnay. Allow fiilahu madaxweyne ummadaasi Soomaali u siman tahay keen. Isaaqi waa ku ah mid dadka deliveryga loo saaray, diyaaradda loo saaray. Dir koonfureed tagtay, Raxweyn tagtay, Hawiye kala teg. Allahuma rabbi ummadda Nabi Xasan Culusow waa dhibatay, ama Gaaljecel soo kici qaaqlayaal ah ama qolo kala keentaa. Cid maanta nafta kugu celin karta ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.